Midowga Yurub ayaa doonaya inay cilaaqaadka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeedba u jiraan dowladda Israel, taasi oo ka dambeysa duqeymaha arxandarrada ay ka geysanayaan gudaha Falastiin. Israa'iil ayaa tan iyo sanadkii 2007-dii waxa ay soo wadeen duqeymaha iyo hagardaamiinta dagaalo xoogan oo kafool kafool ah, kaasi ay ku qaadayeen shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Dowladda Ingiriiska ayaa meel cad ka istaagtay, iyagoo sheegay xogayaha arrimaha dibadda dowladda boqortooyada Ingiriisku in ayna marnabo ka raali noqon doonin Israa'iil ka ganacsiga dhiigga muslimiinta reer Falastiin, taasi ay ku tilmaameen mid arxandarro ah oo ka baxsan madaqada bini-aadanimada. Midowga Yurub ayaa qorsheynaya inay xiriirka ganacsi dhowaanba u jaraan dowladda Israel, iyagoo sheegay inay Yuhuuddu sameeyeen falal guracan kuwa oo arxandarro ah, islamarkaana ay ku kaceen fal bini-aadanimada ka baxsan. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska qoraal laga soo xigtay bartiisa X ayuu ku sheegay in ay ka fiirsan doonaan islamarkaana qiimeyn ku sameynayaan inay cilaaqaadka Falastiin, waa cilaaqaadka Israel, ay sii jiro ama Midowga Yurub ay markaa haddii ay tilaabo qaadi waayaan oo ay bannaanka kaga marayaan, ay iyagu go-aan gooni ah ka gaari doonaan cilaaqaadka kala dhexeeya dalka Israel.